Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Wasiiradaba qabateeye qalaanqalkii deegaanka Waqdariya, banaanbaxyo lagaga soo horjeeda Donald Trump oo ka soconaya Maraykanka, soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland oo laga dareemaya Ceerigaabo, suldaanka beelaha Warsangeli oo ka hadlay dilka nabadoon lagu gabarwey Ceelbuu, nin ku dhaawacmay dagaalkii shalay ee Waqdariye oo ku geeriyooday Ceerigaabo, Raila Odinga oo lagu qaduumay Nairobi, wadaadkii ugu sareeyey culimmada Itoobiya oo lagu soo warramay, Iiraaniyiin lagu xukumay Ceelka Xamar, iyo weliba dabagal lagu bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka nagaga soo susumaya sida tan iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu majaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo, sidoo kalena lagu diidan yahay sida uu wax u haaneedayo duqa dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo lagu seebiyey isla jeerkaasna dhalada loo saaray inuu yahay mid laga hartegay iyo weliba nimaytiisu caddahay. Adduulkan banaanbaxyada isugu soo baxay amase dhigaya ayaa lalansanayay, sidoo kalena kor u warfinaya looxyo ay ku soo xordheen qoraallo ay ku sheegayaan in Donald Trump noqday jiita iyo boqor isku caano shubay, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo joojin lahaa waalida ula soo baxay iyo indha iska tuurka u wado. Dadkan ayaa ku doodaya inuu madaxweyne Donald Trump meel daran iyo reere muskood ka raariday oo uu ula kacay taladii reeraha Maraykan, sida awgeedna loo baahan yahay sidii ninkan looga ridi lahaa taladan uu tuurta ku qaatay iyo guud ahaanba tallaabooyinka kale u wado. Waxay sheegeen inaanay doonaynin boqor ka taliya dalka Maraykanka iyo weliba nin uska haysta isla jeerkaasna raadinaya taanooyin iyo weliba shilmo uu jeebka ku shubto. In ka badan halag malyuun oo madax madow ayaa la arkayay iyagoo isa soo tubay, sidoo kalena isa soo galuubay inta ka dhexle gobollada Dalisle ceelka Washington, iyagoo ku qalaadubaya eraya ay ku diidan yihiin, isla jeerkaasna ay ku nacdiirayaan sida ay wax u wadaan Donald Trump iyo kooxda ugu daaban yahay oo aan talada fidinin, gaar ahaana waxaan halku gaadhin oo ay talada hayeen. Waxaalaha qaar ayaa damuuninaya inay dadkani ka soo horjeedaan agabaraha aadka u badan ee uu soo rogay Donald Trump iyo weliba taanooyinka kale oo loga ee uu la golayimi muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan sinaba loo qaadan karin ama aanay awoodi karin. Dhinaca kale, isaguna ninkii ku magacownaa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Latin America ayaa lasoo tebinaya inuu hilka iyo heryadaba daadiyey, isla jeerkaasna uu ka baxay faryaro bidixe, isagoo guud ahaanba ka hor yimi qorshayaasha uu wado duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Ninkan ayaa si weyn uga soo horjeestay, isla jeerkaasna ganafka ku dhuftay duulaan iyo weliba guluf loo qalqaalinayo duleedyada dalka Venezuela, kaasoo ku sifeeyey inuu yahay mid lagala kulmi doono jab iyo naasabeel, isla jeerkaasna lagala soo noqon doono guuldare iyo gacmo madow, maadaama oo dalkaasi uu yahay mid aan si dhayaala weeraro lagu qaadi karin. Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu gebi ahaanba umal ka qaaday go'aamada kama dambaysta ee uu ninkaasi la gola yimi, isagoo u arkay inay tahay dhagar iyo qorshe loo maleegayo aan geed la isugu soo looyin iyo weliba arrimo aan sinaba loo qaadan karin amase isaga lagaga niib doonayo, haddii laga tegi waayana isaga lagu xumaynayo. Haddii aynu jeedaalino garangarta Bariga Dhexe, xogaha uu calaydhku ka soo lalinayo dalka Qatar ayaa sheegaya inay ceelka Dooxo daawo laxoose ku kala qayteen, islamarkaana ay ku guddoonsadeen labada dal Afghanistan iyo Pakistan, kuwaasoo ciyoon idibka isku geliyey sida tan iyo meelaha ay seerimada ka wadaagaan. Xukuumadda Doox oo ka odayeysay isla jeerkaasna ka shaqaysa sidii labada dacal la isugu soo dabaali lahaa tiyaa la soo tabinaya inay u kala qaaday heshiis aan la ogeyn iminka inuu sii shaqayn karo, kaasoo u muuqda inuu ku dambayn doono qosolku jabaan meel dheer sii gaadhi karin. Dowladaha Islaamabad iyo Kaabuul ayaa lagu soo warramaya inay isla meel dhigteen, islamarkaana ay isla garteen inay guud ahaanba xalaydhalay ka noqdaan wixii hore u dhex maray, iyadoo la joojin doono dabkii ka qiiqaabayay qaydka kala soca labada jeedhood. Dowladda Bakistan ayaa ciyoon xukuumadda Taalibaan dhalada u saartay inay tahay mid soo raacday, isla jeerkaasna looga caal waayey inay la jaal noqoto ama ay ku daabanto amase loo safato cuurka baaniyaalada Hindiya, kuwaasoo celda hawdka yihiin dowladda Bakistan. Labada dacal ayaa la filaya inay dhalaaro birta kala daayaan oo ay nabad qaataan, tiyo aan la garan karin inta ay sii wadi karaan amase ay sii tatabi karaan isu soo maqayntan laga dhex waday.
Haddii aynu u jeesano qaaradda Afrika, xogaanu ka helino carro Sawaaxil ayaa sheegaya in maanta iilka lagu hubsaday, islamarkaana lamuhurtadii loo badnaa la jiibiyey nin golyeedkii iyo duqii hadhiwaaga ee Raila Odinga, kaasoo ku holaystay fireeye ku yaala gudaha dalka Hindiya. Ninkan oo ka mid ahaa raggii ugu caansana ee soo mara siyaasadda qaaradda gudana Afrika ayaa la soo tabinaya in maanta loo faadhfaadhay Boorama ku taalla beer uu ku lahaa deegaanka Kisumu, bugcaddaasi oo ahayd bartii ay xuduntiisu ku aasnayd. Kumanaan iyo kumanaan dad ah oo aan dheg la qabto lahayn ayaa la arkayay iyagoo baroorduq ka wadhay, kuwaasi oo ku geesaasaya inuu gurigood madoobaaday maadaama ay waayeen ninkii kaga beegnaan jiray dhammaanba dowladdii Soomaali carro Sawaaxil. Ninkan oo carre edeg yimi gugii 1945 ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa wiil hoog aan boqolkaa marinka uga baydhin, iyadoo lagu majeerto sidii uu halganka dheer ula soo galay qolyaha badhaadhaha ku laaloonaya ee gafur culusta Kenya. Gugii 2007 ayuu noqday ra'iisul wasaarihii dalka Kenya ka gadaal markii xukuumaddii Mwai Kibaki ay isku fuuqsatay, isla jeerkaasna ay isku shubatay doorashadii gugaalay tatabinayay, taasoo soo duduucday inay reeraha jalwadu bannaanbaxyo dhigaan, isla jeerkaasna ay digamuraasaan ceelka Nairobi. Raila Odinga ayaa sidoo kale ahaa nin aan silic ku soo korin, isagoo ahaa nin ka soo jeeda reer badhaadhe la naaloonaya oo aan guud ahaanba wax qadoodiiha laga soo sheegin amase aanu gurigoodu dabku ka damin. Waxa uu ahaa nin si weyn jaal ula ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u ololeyn jiray in aqoonsi buuxa la taarto si ay uga mid noqoto qaramada gaamiro ee qaaradda Afrika, xilli uu sidoo kale aada u sooriyan jiray madaxda Somaliland ee qobka gelisa carro Sawaaxil. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa lagu dhaleeceeyey inaanay si quman uga dhex muuqan, isla jeerkaasna aanay milgihii laga doonayay ka yeelin geeridii ku timi rugcadaagii reer Kenya Raila Odinga, kaasoo ay guud ahaanba arrimihiisa hoos u dhigtay, iyadoo aan looga qayb qaadan qaabkii la filayay iyo abaalkii uu Somaliland ku lahaa, amase dhammaanba hiilkii uu Jamhuuriyadda taartay aminkii uu tallaabsanayey ee uu carra adagta taxaashinayey. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa soo gaadhay deegaanka Waqdariya ee bariga gobolka Sanaag wafdi wasiiro iyo nabadoono isugu jira uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdirisaaq Magaalo, kuwaasi oo magaalada Ceerigaabo uga soo kici timay qalaanqal ka dhacay inta ka dhecla deegaamada Cilaamatay, Waqdariya iyo Shidan. Nabadoonnada iyo xubnaha wasiirada ee meesha fooda geliya ayaa soo kala qaaday labadii ciidan beelada ee isku horfadhiyey deegaanka Waqdariya, tiyo ayagahaasi la wareegan cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Magaalo iyo nabadoonnada deegaanka ayaa u tabiyey dadka deegaankaasi inay xaaladda halkaa ku damiyaan oo aanay soo celin wax colaada oo dambe oo ay iskaga hor iman karaan bulshada dhigooda ee beelaha Warsangeli. Wafdiga xukuumadda Somaliland ayaa soo afmeeray dhacdadaasi oo shalay ka bawaagtay agahaasi, iyadoo lala soo wareegay dhaawaca Mursal Xasan Bare, kaasi oo ay dhaawac ahaan u qaateen maleeshiyada beelaha Warsangeli. Ee Baahur Axmed ee Mursal Xasan Bare ayaa ku geeriyooday fireeyaha guud ee magaalada Ceerigaabo kadib dhaawaca ka soo gaadhay dagaalkii shalay ee beelaha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ku dhex maray deegaanka Waqdariya. Xaaladda deegaanka ayaa degan, iyadoo wafdigii xukuumadduna ay dib ugu laabteen deegaamada magaalada Ceerigaabo ay markii horeba ka soo hanka gaareen. In la wadi jiray ee beelaha Muuse Ismaaciil ayaa si weyn dharaartii shalay isaga caabiyey maryacalasta nabadiidka ee beelaha Warsangeli oo soo qaaday dagaal aabi iyo adyad ah oo ay ku soo dolaalo tageen.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno.
Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday.